Agaasimaha guud ee shirkadda Afribic, Raaqib Najaar, oo aqoon durugsan u leh dhaqdhaqaaqa ganacsiga, ayaa waxa uu siminaar aqoon kororsi u qabtay in ka badan 70 qof oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ahi ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana uu ahaa mid lagu baranayay sidii loo kobcin lahaa maskaxda dadka ganacsatada ahi. Siminaarkan oo muhiimad gaara u lahaa ganacsatada ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqa ganacsiga, iyo weliba waxaa qofka ganacsadaha ay u suuragelinaya inuu noqdo mid u hoggaansan shuruucda ganacsi ee u yaala dalkan Koonfur Afrika.
Shirkan caawa wuxuu ku saabsanaa horumarinta ganacsiga iyo haddii la ku roon yahay business management guud ahaan, maamulka ganacsiga iyo shuruucda la xiriirta ganacsiga ee South Africa ayuu ku saabsanaa. Waxayna ujeedadiisa koowaad ahayd sidii dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaaladan Cape Town wacyigoodaas aqooneed ee la xiriira saddexdaas arrimood aan xuso kor loogu qaadi lahaa. Adduunka waxa waaye baahi markay jirto un maalin baa laga jawaabaa. Baahidan baahi qoto dheer oo muddo dheer jirtay ahayd. Aqoon kororsi nuucaana waa jiray, waa la dhihi karaa, laakiin wuu yaraa. Sababaha hadda kusoo beegay waxay tahay un maxay tahay baahidii oo badatay iyo haddii Ilahay ku annaga lafteena waddankan muddo dheer sii joogno ka laabanayn oo aan dan u aragnay inaan sida hadda wax ku wadno ganacsigeen meesha hadda uu joogo inaan kor u qaadna ay tahay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ganacsiga Soomaalida ee dalka South Africa uu wajahayo caqabado kala duwan, waxaana mararka qaar dhacda inay xirmaan qaar ka mid ah xarumaha ganacsi ee dadka Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika, sabab la xiriira ganacsiyada qaar oo aan lahayn qorshe u degsan mustaqbalka ganacsigaasi. Cabdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, Cape Town.